Munaasabadan oo lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo dushiisa alla yeele, ayaa lagu qabtay madarasada Irshaad ee lagu barto Qur-aanka Kariimka ah ee ku taala xaafadda Kaah ee degmada Guriceel. Waxaana xafladan qiimaha badan soo qabanqaabiyey ardayda, waalidiinta iyo weliba macalinka dugsiga. Waxaana sidoo kale kasoo qayb galay mashaa'iq waaweyn oo degmada Guriceel laga yaqaano. Ardayda dugsiga ayaa goobta waxa ay kasoo jeediyeen nashiidooyin iyo gabayo ay ku ammaanayaan suubanaheena Moxamed, naxariisii nabadgelyo dushiisa Allah yeele.
محمد بشر لك البشر، بل هو وياقوت بين الحجر، بل هو وياقوت بين الحجر. محمد بشر لك البشر، بل هو وياقوت بين الحجر، بل هو وياقوت بين الحجر. محمد مفتاحه بسم الله وبحمد الله مع الخبر، وبحمد الله مع الخبر.
Adduunyada dartiiskii loo haysiiyow, ambiyadu dhammaan u bixiisa kay tahayo, asal baa taho, inta kalena waa farace. Axmed Nuuriyow naaji bargaanahaye.
الرحمن الرحيم. قد أرسل الله تعالى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وجعله أفضل خلقه وأكرمه عليه، وقد ظهر له من فضائل ما يدل على علو مقامه وشرفه على صائر خلق الله، حتى أنه ظهر في مولده صلى الله عليه وسلم ما يدل على عظيم بركته.
Sheekh Xuseen Xaaji, Sheekh Maxamed Saciid Ogaas ayaa iyaguna ku dheeraaday ka sheekeynta Nabiyullaahi Moxamed, naxariista nabadgelyo dushiisa Allah yeele.
Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yahay Ilaahaa sheegay rasuulkeenna Moxamed sala allahu alayh wasalam. Waxaa lagu tacdiimiyey inta kaloo nabi walbaba magaciisa ayaa la sheegaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa Aadam uskun anta wa zawjika." Magaciisa ayaa lagu sheegay Nebiyullaahi Aadam. Wanaadaynaahu an yaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim baa la sheegay. Waxaa lagu sheegay nebi walba magaciisaas ayaa Qur-aanka lagu sheegay. Yaa Ciise bna Maryama anta qulta linnaasi taaqiduuni, war maadaa yidhi dadka iga yeesha aniga hooyada ilaahya naga dhigta? Maadaa yidhi? Magacooda ayaa sidaa Ilaahay ugu sheegaa. Laakiin rasuulka tacdiimka iyo tafdiilka Alla fadilay, Ilaahay markuu u nidaynayo yaa ayuha arasuulu ayaa la leeyay, yaa ayuha almudathiru, yaa ayuha almuzamilu, Muxamadun markaa rasuulullaahi waladiina macahu. Ilah subxaanahu wa tacaala asagoon sifadaas wadan, yaa ayuha nabiyu jaahidulkufaara waalmunaafiqiina. Ilaahi subxaanahu wa tacaala cid alla ciddii rasuulka adeecday oo rasuulkeenna Moxamed sala allahu alayh wasalam ama tacdiimiday, Ilaahay wuu ku ammaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illaah ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa. Dadka hadalkooda raarcaayey rasuulka markay la joogaan, edabaysi ay ka edabaysanayaan iyo tacdiim ay nabiga weynayhayaan, kuwaasoo waa kuwa Ilaahay quluubtooda uu ku shubay taqwadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Sidaad ugu celcelinayso oo salliga nabiga ugu celcelinayso, waa inuu marka dambe ku gaarsiiyo meelaha khatarta oon cibaado nin raga maaha nin kale uusan ku cibaadaysan karin, inuu cibaadadaas aad kula timaado inuu ku gaarsiiyo muhim waaye. Marka waxaan isu dardaarmaynaa saxaabadii, waad garanaysaan jacaylkooda nabiga ay jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam. Qaaraan nabiga inta la toobay oo dhiig laga majuujiyey aa la yidhi bannaanka kusoo daadi. Bannaanka inta la tegay oo qalaf siiyey, halkaa geydaa la yidhi, waa asturay, jirkaygan ku asturay. Waa jacayl oo u qabo. Waadna og tahay nabiga fudalaadkiisu inay daahir ahaayeenoo hadda wax nijaasaa ma uusan cabinin, laakiin waxaa waaye waa jacaylka nabiga ka tambadshay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maxaa dhiiggayga u cabta ma dhihina, wuxuu yidhi jirkaay dhiiggayga meelo ku darmay naaru taaba mayso.
Ugu dambeyntii, macalinka dugsiga, Macalin Xuseen Macalin Xayir, ayaa kaga mahad celiyey cid kasta oo kasoo qayb gashay xafladan iyo weliba dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadan quruxda badan.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan nagala soo qayb galay oo nagu taageeray xafladdan. Ujeeddadeedu waxay ahayd itibaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii nalkaga sheekeeyo rasuulka tilmaamihiisii, wanaaggiisii, siiradiisii, inaan ku dayanno ayay ahayd muhiimaddu. Rasuulka nalkaga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Mashaa'ikhda Ilaahay subxaana wa tacaala madaxooda ha raajiyo.
Waxaan isku dardaarmaynaa khayrkii naloo sheegay inaan qaadanno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisaana loo dardaarmay. Rasuulka jacaylkiisuna wuxuu ku soo xasili karaa oo keliya rasuulka in la raaco calayhi salaatu wasalaam. Haddii oo maxabo afka ay naga noqoto, akhyaaray, sida culamo ay naga digayeen, waxba ka soo bixi maayaan. Marka insha Allahu tacaala aniga hadalkaygu, kelimadeydu waa mahadcelin. Waxaan mahadcelinayaa marka koowaad dadkii nagala shaqeeyey xafladdu saan quruxda badan inay u dhacdo, mashaaikhdii nagala soo qayb gashay, waalidiintii, dariskii, dhammaan dadkii kala duwanaayey oo nagala soo qayb galay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtiina ha ku dhaafo, Ilaahayna maqaamkiina ha ku weyneeyo.